Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Kaab. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisan doonto go-aanka rasmigana kasoo saari doonto kiiska eedeysanee Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu xaaskiisa Luul Cabdicasiis uu gubay. Eedeysanaha waxaa loo heystaa inuu xaaskiisa uu ku gubay 26-kii Janawari 2024 degmada Dharkiile ee gobolkani Banaadir, falkaasi oo la sheegay inuu gaas uu ku belbelay, deedna uu dab qabasiiyey, dhaawacii kasoo gaarana ugu dambeyntii ay u geeriyootay. Ehelada ayaa ilaa haatan firijeer waxay ku hayaan meydka Luul Cabdicasiis oo ah xaaska eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa-uud. Laba mar oo hore ayaa maxkamadda gobolkani Banaadir ay u fadhiisatay kiiskan. Maantana waxaa la filayaa in go-aanka rasmiga ee kaba dambeynta ay kasoo saari doonto maxkamadda gobolkani Banaadir. Ehelada iyo sidoo kale labada dhinac eheladooda ayaa dhammaantood waxay sugayaan in ay cadaalad wada helaan marxuumka iyo sidoo kale eedeysanaha. Kiiskan ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu cuslaa ay qaado maxkamadda gobolkani Banaadir taariikhda inta la ogsoon yahay, waxaana la filayaa maanta go-aan ay ku wada qancaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ehelada labada dhinacba inuu kasoo bixi doono maxkamadda gobolkani Banaadir. Dhinaca kale, maalintii labaad ayaa waxay ka taagan tahay dood xoogan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, murankaasi oo ka dhashay lacag la sheegay in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ay doonayso inay u dhaqan geliso ehelada ama sidoo kale dad xigta la ah ayada, halkaasi oo maalintii labaad ay ka taagan yahay buuq aada u daran. Guddiga gaadiidku waxay diidan yihiin go-aankaasi ama amarkaasi kasoo baxay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in ay jiraan application ay wataan CIA da Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka Ingiriiska ama Britain, kuwaasoo ayagu doonaya inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo sidoo kale duulimaadyada isticmaala maalintii inta ay gaarsiisan yihiin. Laakiinse wasiirka wasaaradda iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya dowladda qaar oo lagu eedeynayo inuu qeyb ka yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya waxay u arkeen il dhaqaalo, halkaasi ay doonayaan inay kaga faa'iideystaan, sida la sheegay ilo xigta la ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Maalintii labaad ayaa waxaa ka taagan garoonka Aadan Cadde buuq aada u daran oo ka dhasha arrintaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinaca wasaaradda gaadiidka duulista hawada oo ku aadan cabashada iyo eedeynta loo jeediyey. Wixii warar ay kasoo kordhana waxaa noqon doontaan dadka ugu horeeya ee daawada. Warkii koobnaa ee telefishinka Kaabna waa naga intaa.